Walle madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo sidoo kale tiimkiisa farsamooyinka iyo sidoo kale taatikooyinka ay adeegsanayaan waa kuwo aan innaba caadi ahayn. Hadda waxaan xog sirdoon ku helnay in la isku milay ciidamadii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo kuwii kale ee la socday ee istaafka ama ilaalada qaaska u ahayd Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Deni. Ciidamada NISA ee ka amar qaadanaya taliska Habarqadiij ee Mahad Salaad hoostaga waxaa la sheegayaa hadda inay ku sugan yihiin gudaha Xalane, weliba hotelka Airport oo ay degan yihiin labadaa nin. Waxaa la sheegayaa inay yihiin kuwo aad loo carbiyey, la diyaariyey, looguna talagalay madax jebinta iyo falalka la xiriira khaarijinta. Ayagu ma oga, laakiin waxaa la sheegay ciidamadan inay ku dhex jiraan kuwa Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Deniba ay la yimaadeen Muqdisho gudaheeda. Afka ayaa u duuban oo afka ayaa u xiran, waxaana la tilmaamayaa in xalay iyo wixii kasii horeeyeyba aan lagu arkin, laakiin maanta markii ay tageen Villa Soomaaliya ciidamadaasi ay halkaasi ka soo raaceen. Haddaba maxaa kala socotaa? Xogtii ugu dambeysay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan kugula wadaagaya. Waxaa la ogtihiin oo maanka a ku haysaan in Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Mahad Salaad ay u xil saareen in Axmed Madoobe uu ka soo fujiyo Xalane in lagu shiro. Ugu dambeyn waa ku guulaystay. Ninkan waa la keenay maanta Villa Soomaaliya. Weliba Mahad Salaad ayaa horey iyo gadaalba daba ordaya ama daba cararay, laakiin meeshaas fariin baa ku jirta, halkan ayaan kugula wadaagaya. Xasan Sheekh waxa uu gelayaa dagaal nolol iyo geeri ah. Waxa uu rabaa ama in uu dhiiqoobo ama waxa uu rabaa inuu guul gaaro. Waxa uu doonayaa ninkii uu warbaahinta ka weerarayay, ninkii uu ciidamada duldhigayay, ninkii uu lahaa doorashadaada ma aqoonsani, in uu si dhab ah ku soo afjaro inta uu Muqdisho ku sugan yahay. Waxa uu aaminsan yahay Xasan inuu haysto fursaddii ugu dambeysay oo ninkan lagu xiri lahaa ama lagu qaban lahaa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa qorshahan gadaal ka taagan oo gadaal ka riixay. Haddaba fuustada loo soo dhirandireynayo Axmed Madoobe maxaa kala socotaa? Tolow fuustadan loo sii riixayo yaa ka badbaadin doona? Barnaamijkan ayaan idinkula wadaagaya. Waxaa marag far u ahaa laleeyahay arrimahaasi oo dhan kooxda Damul Jadiid iyo dhacdooyinkii ay ku lugta lahaayeen intii ay talada dalka joogeen. Looma qeeldayi karo madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama wax badan oo aan laga filaynba uu sameeyey. Xogtii ugu dambeysay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan kugula wadaagaya. Waxaa la yidhaahdaa mergiga meeshii la doono ayaa loola kici karaa ama lala aadi karaa, sababtoo aad buu u jilcan yahay. Marka waxaa la sheegayaa in Xasan Sheekhna sidaasi uu yahay oo lagu shaqaysan karo. Maha Salaadna waa la mid. Ra-iisul wasaare Xamse ayaana waxaasi oo dhan wata, waxa uuna rabaa inuusan ceeboobin. Maha Salaad waxaa la doonayaa ninkan inuu soo xerogeliyo, kadibna waxaa la rabaa in lala kaco. Haddaba ra-iisul wasaare Xamse waxa uu leeyahay waa igu ceeb, Axmed Madoobe ayaa Muqdisho yimid, Villa Soomaaliya ayuu yimid, kadibna garoonkii Aadan Cadde ayuu ka duulay, Kismaayo ayuu dib ugu laabtay. Ma aqbali kara ayuu leeyahay, waxaasina wax aan dhegta gelin kara maaha. Waan kula wadaagayaa xogtii ugu dambeysay ayaa kuusoo bandhigayaa. Dhinaca kale waxaa xog rasmi ah laga helay wadahadaladii maanta mucaaradka iyo dowladda ay ku yeesheen Villa Soomaaliya ee kulanka labaad maalinta berita ah loo ballamay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu miiska soo saaray maanta waxa inaba caadi ahayn. Waa kuula wadaagayaa. Mucaaradkan hadda waxa ay isugu laabteen wadatashi, waxay doonayaan waxa ay madaxweynaha ku soo celin doonaan inay hadda ka wada arrinsadaan. Soo dhow muuqaalka kan laagaray, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo, inta aanan gudagelin qorshaha khaarijinta iyo madax jibinta isugu jira iyo ciidamada la isku milay intaba, waxaan ku hormarayaa maxaa maanta ka dhacay madaxtooyada qaranka, guriga ummadda Soomaaliyeed looga arrimiyo. Barqanimadii maanta waxaa xarunta madaxtooyada Soomaaliya ka qabsoomay kulankii koowaad oo dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh iyo sidoo kale xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Xasan kulankan waxaa ku wehelinayay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse, ku-xigeenkiisa Saalax Jaamac, xubno golaha wasiirada ka tirsan. Dhanka mucaaradkana aad bay u badnaayeen oo madaxweyne Sheekh Shariif, Deni Madoobe, ra-iisul wasaareyaal ayaa joogay oo Rooble iyo Kheyre iyo Shirdoon Saacid ba ay ku jiraan. Kulankan oo ku bilowday jawi degan, soo dhoweyn iyo sidoo kale salaan kadib, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa miiska waxa uu soo saaray hindiso ku saabsan hanaanka doorashooyinka dalka oo ahaa qodobka ugu weyn Ee shirku ku saabsanaa, islamarkaasina kalifay in dhinacyadu ay isugu yimaadaan. Madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey in ajandaha shirku uu noqdo in lagala shaqeeyo habraacyada doorashada dalka heerarkeeda kala duwan oo ah doorasho qof iyo cod ku dhacda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey waxa uu ka aaday ajandihiisa u diyaarsanaa, isaga oo sheegay in kaasi lagu dul shaqayn doono, wuxuuna xusay in doorashada dalka loo wajahayo sidan aan kula wadaago. Midda koowaad, doorashada golayaasha deegaanka, in dalka marka hore laga fuliyo doorashooyinka deegaanka, kuwaasi oo uu sheegay in loo qabtay in lasoo gebagabeeyo kama dambeys marka la gaaro 15-ka Abriil 2026. Hadda waa la socotaanoo waxaa la qabtay doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir, xildhibaano golo deegaan ayaa soo baxay. Hadda guddiga doorashooyinku waxay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka wadaan dowlad goboleedyada, si gaar ah Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka xitaa waa la socotaan inuu tegey xarumihii dowlad goboleedyada sida Jowhar iyo Baydhaba iyo Dhuusamareeb. Xasan Sheekh marka waxa uu yidhi kama dambeys 15-ka Abriil ayaa lasoo gebagabeynayaa doorashooyinka golaha deegaanka ee dowlad goboleedyada. Waxa uu rabaa marka Puntland waaba qabsatay in Jubbaland ay kusoo biirto nidaamkaas, sidoo kalena ay raacdo oo ay u hoggaansanto. Doorashada labaad waa tan dowlad goboleedka, in kadib marka deegaanka la dhammaystiro oo 15-ka Abriil waxa ka dambeeya weeyaane, in loo gudbo doorashooyinka madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, kuwaasi oo loo marayo nidaam baarlamaani ah oo lasoo doortay. Sidii horey u dhici jirtay oo kale, wakiilada baarlamaanka ama xildhibaanada dowlad goboleedyada ayaa dooranaya madaxweynaha maamulka, laakiin xildhibaanadaas waxa uu doonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ku soo baxaan nidaam doorasho qof iyo cod ah oo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool ama degan dowlad goboleedyada, ayagu ay soo doortaan xildhibaanka. Markii hore qabiil ayaa keeni jiray, laakiin hadda waxa uu rabaa qof iyo cod inuu xildhibaankaasi ku yimaado, kadibna xildhibaanadaasi markii lasoo wada doorto ay doortaan madaxweynaha dowlad goboleedka. Doorashada saddexaad waa in heshiis laga gaaro tan heer federaal, in labadaasi heer kadib ay dhinacyadu isugu yimaadaan fadhi kale oo looga heshiinayo hanaanka doorasho ee heer qaran, waa midda federaalka. Kadib soo jeedintan ka timid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh, ma jirin waxay isku raaceen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Sidoo kale ma muujin wax soo dhoweyn ah oo ku aadan aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka madaxweynuhu u sheegay qorshaha doorashada dowlad goboleedyada ay xilli hore maamulada dalka iyo sidoo kale dowladda dhexeba heshiis ka gaareen oo aan jirin kaalin uga baahan ama kaalin inay uga bannaan gacan kale. Waxa uu tilmaamay doorashooyinkan golayaasha deegaanka iyo tan dowlad goboleedyada intaba in horey ay ugu heshiiyeen Golaha Wadatashiga Qaranka oo ay ku jiraan dowladda federaalka madaxdeeda iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada. Waxa uu tilmaamay marka gacan kale oo saddexaad inaan looga baahnayn doorashadaas, inay ka wada hadlaan meesha aanba la isugu imaan. Ismariwaa ku saabsan in la isku raaco waxa ajandaha kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codsaday in dib la isugu soo laabto kulan kale oo dhici doona beri oo Jimco ah, saacaddu marka ay tahay 2da duhurnimo, si loo ogaado mowqifka mucaaradka. Markii laga soo dareeray shirka, xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa fadhi gaar ah oo dhexdooda ay yeeshay si ay isugu wareystaan ama ay isaga wareystaan wixii ay kala kulmeen madaxtooyada Soomaaliya. Hoggaanka Puntland iyo Jubbaland iyo madaxda samata bixinta ayaa falaqeeyey hindisaha madaxweynaha iyo waxa laga yeelayo kulanka Brito iyo waxa ay ula shartegi doonaan intaba. Kadib shirkii ay qaateen Golaha Mustaqbalku, waxay isku raaceen in loo diro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulanka Brito. Xubnihii aan idinla wadaagnay oo barnaamijkeenii hore aan idinkugu soo gudbinay waa Shariif Sheekh Axmed, waa Deni oo madaxweynaha Puntland ah, waa Kheyre oo ra-iisul wasaare hore ah, waa Cabdulaahi Carab oo xildhibaan hore ah, haddana waa xildhibaan dabcan, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagana xildhibaan ah, kuwaasi oo noqon doona guddiga wadaxaajoodka ee dhanka mucaaradka ee la gorgortami doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa hadda ah mid la isku badbedelayo dhacdooyinka shirka, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay dhowrayaan natiijada ka soo bixi doonta kulanka Brito iyo waxa ka dambeeya ama kulamada ka dambeeya oo la filayo inay go'aamiyaan masiirka doorashooyinka dalka Soomaaliya. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawada saaxib? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga ay nagula wadaag. Guntii iyo sidoo kale gabagabadii barnaamijkeenna ayaa, saaxiibayaal, soo gaarnay. Dhinaca kale, ugu dambeyntii haddaan eegno, waxaa hadda xog ku helaynaa inay isku milmeen ciidamadii dowladda Soomaaliya iyo kuwii kale ee Muqdisho la yimid, Deni iyo sidoo kale Madoobe, taasi oo keenaysa cabsi ah in Madoobe iyo Deniba la doonayo In Muqdisho lagu go'doomiyo ama Muqdisho lagu dhex khaarijiyo oo madax jebin ay la kulmaan. Qorshahan waxaa la sheegayaa in ay soo dejisay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo uu hogaamiyo agaasime Mahad Salaad, inkastoo xogaha qaar la sheegaya inay yihiin kuwo aan sal iyo raatoona lahayn. Hadda xogaha aan helayno waxa ay sheegayaan in ciidamo NISA lagu dhex daray kuwii Deni iyo sidoo kale Madoobe, laakiin annaga ma xaqiijin karo. Sidee ayaa u aragtaa? Laakiin haddii arrintaasi ay dhacdo, soo khatarteeda ma laha? Daawade, aragtidaa nala wadaag, muuqaalka kan laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Ammaano Allah. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Ajandaha doorashada keliyu ahaa in doorashada federaalka oo maadaama uu dhammaanayo mandate-ka madaxweynaha iyo baarlamaankaba, in 15-ka May ka hor doorasho heshiis lagu yahay, moodalkeeda laisku waafaqo. Rabay in looga hadlo ajandaha doorashada ayaa maanta si rasmi ah u furmay, waana sii socon doonaa insha Allahu tacaala. Ajandaha doorashada keliyu ahaa in doorashada federaalka oo maadaama uu dhammaanayo mandate-ka madaxweynaha iyo baarlamaankaba, in 15-ka May ka hor doorasho heshiis lagu yahay, moodalkeeda laisku waafaqo oo waddanka doorasho la geliyo. Intaas ayuu ajandaha ahaa.
Muxuu madaxweynuhu la shirtagteen oo muxuu shirkigaas?
Maya, intaasun baan la shir tagnay, laakiin un beriyaa lasii wadi doonaa hawsha. Beri markii wixii markaan beri isu tagno wixii ka dhashay unbaa warbixin waafi leeli doona. Maanta ceremony buu iska ahaa, shirku baa la furayay.
Soo dhawaansho ma jirtaa wax soo dhawaansho?
Isu soo dhawaansho iyo kala tag midna ma jiro. Waa maanta shirka waa la furay, marka beri unbaa lasii ambaqaadi doonaa insha Allahu tacaala.
Dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah ayaad ka hadashay.
Ha, iyagana waa doorashaday ku jiraan dee, doorashada federaalka iyo doorashada maamul goboleedyada. Ma in doorasho ay aadaan waa laisla ogolyahay insha Allahu tacaala.
Xaaladda dalka ku jiro, aniga macnaha maanta qayladhaan midii ugu dambaysay ayaan wadaa. Dalka Soomaaliya abaar xun, abaar adag ayaa ka jirto. Aniga ma garan karo ina la ogyahay, laakiin SODMA macluumaadka ay hayso wuxuu yahay in xoolihii ay dhinteen, dadkiina runtii xaalad adag laga soo sheegayo. Dad aan halkan ka dirnay oo SODMA ah ayaa garoonka joogo. Waxaa kaloo garoonka joogo wasaaradihii gargaarka ee maalinta masiibooyinka hore la shaqaynayay oo runtii maalin kasta noo soo tibinayo. Xaaladdaas lagu jiro, annagu waxaan ka sii odorosnay oon hadalkeeda bilownay Nofembar 10-keedii 2025-tii, sanadkii hore ayaan bilownay. Horta waad dareemi kartaan intaasi qaylada aan wadnay. Golaha wasiirada laba maraan tagnay oon warbixin ka bixinay. Aqalka sare waa tagnay, warbixinaan ka bixinay. Madaxweynaha halkaanaan keennay. Anigu waa baxay ilaa iyo Dobley, wax allaala wixii dalkan joogay oo arrimaha gargaar ka shaqeynayo internationalka waa kaxeeyey. Magaalada Kismaayaan tagnay, kabacdina magaalada Dobley aan tagnay oon kaamkii iyo dadkii ka soo barakacay ee abaaraha aan ugu tagnay. Abaartu ama dadka maalintaas emergency ku jira 920,000 ay maraayeen. Maanta runtii warbixinta kalena ay soo bixi doonto, dadka emergency ku jira 2,300,000 ay kor u dhaafaya. Imagine markaan ku leeyahay 2,300,000 aan ku leeyahay, number ma aha, waa dad. Waxaan ka hadlayo waa dad Maxamuud oo aniga iyo Cabdinaasir iyo adiga kula mida. Waa dadka xaaladaas ku jiro, emergency ku jiro, oo maanta aan wax ay u haa aysan jirin. Abaartaani abaarta abaaraha qaarkood magacay leeyihin, abaartaani abaartii biyaha la yidhahdaa. Dadkii waxay u dhimanayaan cunno ka sokow, oomay u dhimanayaan. Waxaad dareemaysaa, waxaad arkaysaa hooyo biyo ka soo raadisay 30 kilomitir ka dheer.
Biyihii waxay gaareen liitar in loo xisaabiyo oo dadka laga gato. Runtii waxaan aan ku boorinayaa oon runtii rabaa inay dadka xatee businesska ka shaqaynayo ilaahooda inay uga baqaan businesskooda. Kuwa biyaha ama booyadaha leh inay runtii ilaahooda uga baqaan oo dadkaas masaakiinta aysan xoolama haystaan, waxay ku gataan ma haystaan, aysan mataqaanaa uga sii darin. Kuwa raashinkii waxaa la geeyey cirka la geeyey. Ciddii raashinkii kii wax haysta xataa gadama kara hadda raashinka. Macnaha waxaan moodaa laftikeeda arrintaas. Marka waxaan rabaa runtii xaaladdu meel adagay maraysaa, xaaladdu meel adagay maraysaa. Waxaa nagala doonaya waxay tahay marka ma waxaan ku mashquulnaa maalmahan madaxdayna waxaan arkaynay doorashooyin iyo arrimaha noocaasa lagu mashquulsanayo, mase waxaan ku mashquulnaa dadkii la xukumi lahaa in la badbaadiyo? Horta maanta waxay maraysaa dadkii in la badbaadiyo. Waxaan u baahannahay madaxda qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada iyo cid kastaba inaan intaan isu nimaano dadkiina aan badbaadino. Runtii aniga macnaha maanta waxaan ka hadlaya waxay tahay qalbigayga meesha ugu dambaysan ka hadlaya, maxaa yeelay meel kastaan tegey oon ka soo qeyshay howl adag xilli haddana Ramadaana ku yimid dadkii. Imagine dadka aan biyo ay cabaan haysan oo cunno ay cabaan haysan, cunno ay cunaan haysan, oo xoolihii ka baaba'een, oo hoy ay galaan haysan, oo oraxda aragta jirto, oo dabaysha aragta jirto, oo haddana Ramadaankii uu soo galay, waajibkii Ilaahay rabaan inay gutaan. Waa ogtihiin dadka Soomaaliya dad oo runtii dadaalaya waayo oo diinta aada u jecel, xataa kaa yeeli maayaan xaaladan oo kale marka lagu jiraa soonka waa la furi karaa, xataa kaa yeeli maayaan halkaa xilligaasay soonka kula jiraan. Marka waxaan doonaynaa waxay tahay inaan isku soo laalaabano agaasima sabdigaba in dadka influentialka ah oo meediyada inta badan tiktokerada iyo meediyada oo madaxa bannaan iyo kulli inaa keentiin. Xafiiskan waa sidaasaan ugu shaqeynana, xaalad emergency lagu jiraa, wuu furan yahay habeen iyo maalin. Waa inaan isugu nimaado call centera halkan yaalo, telefoonka soo dhacayo oo agaasimaha hadhowtay warbixin ka sii dooneen ee cid kastahay iyo tuulo kastahay. Macnaha telefoonka laga soo diri maya qariirada Soomaaliya ka hadli mayno, waxaa laga soo dirayaa dhulka Etoobiya abaarta waa ka jirtaa, dhulkii Soomaalida oo Kenya waa ka jirtaa. Waa inaan ducaysano, waa inaan isu gargaarno macnaha.